Dowladda hooseba waanu cabanaynaa, cabashaanu inaanu ka cabanaynaa waddadaasi.
Waxaan doonaynaa waddooyinkan wax laga qabto. Waa in aan aragnaa cashuurta habeen maalin laga gurayo, meesha ay marto ay ku baxdo.
Dowladda hoose cashuur baa naga saaka ugu dambaysa $2 baan laga qaaday. Marka haddana gaadiidka bajaajka oo cabasho weyn baa qabnaa oo
Waxaannu codsanaynaa haddaannu nahay xaafadda Bisha Cas, laamigaa in nalaga dhiso, wixii cashuur nala ka qaaday naloogu sameeyo.
Waddadu aad bay u dhimatay. Waxaan u soo jeedinaynaa in waddada wax laga qabto si dhaqsa ah. Way burburtay, burburna waa ka tagtay, rafna waa dhaaftay. Cashuurta in feedback lagu sameeyo oo lagu soo celiyo dalka oo wax loogu qabto ayaan maamulka ugu sheegaynaa.
Dowladda hoose waxaan u sheegaynaa iyo cirta iyo cidda arrintaas qusaysaba waddadaa in la sameeyo.
Dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda hoose in cashuurta dadka ay ka qaado ay dib ugu soo celiso.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Bisha Cas ee magaalada Laascanood ayaa ugu baaqay dowladda hoose ee magaalada Laascanood inay u dayactirto waddada xaafaddaas oo ay dadweynuhu dhibaato weyn ku qabaan. Shacabka oo la hadlay warbaahinta Dhulmar Miidiya ayaa dowladda hoose ee magaalada Laascanood ugu baaqay in cashuurtii ay dhowaanahan ka guraysay xaafadda Bisha Cas in ay tahay inay ku soo celiso xaafadda Bisha Cas. Waa kuwan dadweynaha ku dhaqan xaafadda Bisha Cas ee magaalada Laascanood oo la hadlaya warbaahinta Dhulmar Miidiya, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Dowladda hooseba waanu cabanaynaa, cabashaanu inaanu ka cabanaynaa waddada la yidhaaho Bisha Cas. Wayna ilaaween. Waddadu waa khatar, way burburtay, way jajabtay. Laamiga walba labeen yar baa saarayd, labaantii yaraydna way ka tagtay. Dee waxaanu codsanaynaa in naloo dhiso, naloo hagaajo, oo baabuurta waa ku ciilannahay, annagu waan ku ciilannahay, oo qofka xanuunsanaya waa ku ciilan yahay, oo waa khatar waan ku sugannahay. Dee waxaanu dadweynaha ka codsanayna, maamulka ka codsanayna dhibada in nala ka hagaajo, nala ka dhiso. Laba baabuur iskuma dhaafi karto, in khatar wax inay isku dhacaan. Qof dhaawaca lama dhaafin karo, umuul qof umuula lama dhaafin karo. Marka hanala ka cadee, hanala ka hagaajo bilfadli.
Waxaan nahay gaadiidleyda bajaajka. Waxaan cabasho ka qabnaa waddada Bisha Cas iyo waddada Baarki Minhal iyo waddada Toocid. Waddooyin badan baa cabasho ka qabnaa. Siiba xaafadan Bisha Cas waa xaafad aad u nasiib daran, maadaama laba ninoo ka mida dowladda hoose ka mida baa soo maray, labadaba midna waxba ma qaban. Waana xaafadda ugu dakhliga badan uguna ballaaran. Dowladda hoose cashuur baa naga saaka ugu dambaysa $2 baan laga qaaday. Marka haddana gaadiidka bajaajka oo cabasho weyn baa qabnaa oo baa waddada ka qabnaa. Reereeq baan ugu dilay, keliyihii waana go'een, balbarradii waana go'een, meel loo bad qabto ma jirto. Marka cabashadaata muujinayna.
Waxaannu codsanaynaa haddaannu nahay xaafadda Bisha Cas, laamigaa in nalaga dhiso, wixii cashuur nala ka qaaday naloogu sameeyo oo nalaga dhiso. Waxba kama noolin, boodh baa nala tegey, gaadhiyadii oo dhacaya, dhabbadii oo xumaatay. Waxaannu doonaynaa in nalaga dhiso 100%. Waxaannu rabnaa oo diyaar u nahay in nalaga dhiso dhabbada oo dowladda hoose gacanta naga saaraan oo la dhiso baannu diyaar u nahay.
Waddada Bisha Cas ay aad u go'day oo ay weliba dee ay aad u dhimato, burburtay oo qaabkoodii hore ka tagtay. Marka maamulka dowladda hoose, waddadu aad bay u dhimatay. Waxaan u soo jeedinaynaa in waddada wax laga qabto si dhaqsa ah. Way burburtay, burburna waa ka tagtay, rafna waa dhaaftay. Waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa in waddada Bisha Cas oo aad u burburtay waddada wax laga qabto, dadweynaha iyo cid walba waddada in laga qabto, waayo waxa ugu wanaagsan ee la hagaajiye waxa weeye, waxa ugu wanaagsan ee la hagaajiye waddada ka mid ah. Rasuulku sal slam wuxuu yidhi iimaanka waxa uu yar imaadatu adaa can dariiqi, jidka in laga duwo dhibaatada. Marka maamulka waxaan u sheegaynaa oo ku urinaynaa maamulka yaga inay waddada wax ka qabtaan oo weliba laami fiican oo taya leh naloo saaro, waayo waxaanu nahay dadweynihii waddada ka shaqaynayey. Waxaanu nahay cashuur bixiyayaashii dowladda. Waxa weeye cashuurta in feedback lagu sameeyo oo lagu soo celiyo dalka oo wax loogu qabto ayaan maamulka ugu sheegaynaa.
Waxaa jirta, waxaanu taagannahay waddadii wadnaha ahayd ee Bisha Cas.
Bisha Casteed nin weliba siduu ogyahay waddadii waa ka burburtay. Dowladda hoose waxaan u sheegaynaa iyo cirta iyo cidda arrintaas qosaysaba waddadaa in la sameeyo. Waddadaas oo haddaanu nahay odayaasha Bisha Cas, waxaanu isku raacsannahay waddadaa in la sameeyo, laguna sameeyo cashuurta dee laga qaado shacabka.
Kariibkan aan duubayno waxay ku socotaa dowladda hoose. Magacaygu waa Liman Khaliif Maxamed. Waxaan ka mid ahay gaadileyda ummadda u shaqaysa, dadweynaha reer Laascaanood gaar ahaan. Waxaanu ka cabanaynaa, maadaama aanu nahay gaadileydii cashuurta bixinaysay oo bil kasta ayna waxba ku baaqan cashuura, Bisha Cas waa waddo aad iyo aad u jabtay, u baahan waxqabad. Marka waxaana ka codsanaynaa maamulka dowladda hoose in cashuurta dadka ay ka qaado ay dib ugu soo celiso oo ay eegto waddooyinka ay habowlaha u tahay waddada Bisha Cas, maadaama Bisha Casi ku nool yihiin dad shacab aad u fara badan. Marka codsigeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose in waxa weeye cashuurta aanu bixinno, maadaama aanu mudannahay in waddooyinka naloo sameeyo, iyaguna ay mudan yihiin in waxa weeye cashuurta la siiyo, in cashuurta dibna lagu soo celiyo oo dib loo eego oo ummadda iyo shacabka iyo gaadiidka dib loo eego. Dowladda hoose waxaan rajeynaya insha Allah inay kasoo jawaabaan sida ugu degdeg badan insha Allah.
Xilli kastana waxaa nala weydiiyaa cashuur. Wadda aan baabuur ku wadana ma hayno. Baabuurkii iyo anigii iyo rakaabkii intuba waa ku baabaanay. Waxaan doonaynaa waddooyinkan wax laga qabto. Waa in aan aragnaa cashuurta habeen imaana laga gurayo meesha ay marto, ay ku baxdo. Waxa weye anagu waxqabad muuqdaan u baahan anagu, waxqabad muuqdaan u baahan anagu. Uma baahnin habeen imaan cashuurkeen, cashuurkeen. Waan bixina cashuurta, maxay ku baxday? Ku baxday cashuurta. Wadaba uma haynaba baabuurtii, meel aan ku wadna ma hayna anagu. Baabuurku waa naga baaba'ay. Dadka rakaabka habeen imaan waa qaylinayaan. Annaga lafteeda waxa weeye habeen walba ina la garaacay baad moodaa. Dee waxaan u baahannahay anagu waxqabad muuqdaan u baahannahay. Uma baahnin lacag la guraye.
Dowladda hooseba waanu cabanaynaa, cabashaanu inaanu ka cabanaynaa waddadaas.
Waxaan doonaynaa waddooyinkan wax laga qabto. Waa in aan aragnaa cashuurta habeen imaana laga gurayo meesha ay marto, ay ku baxdo.
Dowladda hoose cashuur baa naga saaka ugu dambaysa $2 baa laga qaaday. Marka haddana gaadiidka bajaajka cabasho weyn baa qabnaa oo
Waxaannu codsanaynaa haddaannu nahay xaafadda Bisha Cas laamigaa in nalaga dhiso, wixii cashuur nala ka qaaday naloogu sameeyo.
Waddadu aad bay u dhimatay. Waxaan u soo jeedinaynaa in waddada wax laga qabto si dhaqsa ah. Way burburtay, burburna waa ka tagtay, rafna waa dhaaftay. Cashuurta in feedback lagu sameeyo oo lagu soo celiyo dalka oo wax loogu qabto ayaan maamulka ugu sheegaynaa.
Dowladda hoose waxaan u sheegaynaa iyo cirta iyo cidda arrintaas qosaysaba waddadaa in la sameeyo.